Wararka aynu ka helayno xabsiga dhexe ayaa sheegaya in saraakiil lagu dilay weerarkii daqiiqado ka hor ka bilowday xabsiga dhexe. Saraakiil ka tirsan ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa weerarkaasi ku geeriyooday, oo uu ka mid yahay Kabtan Cabduqaadir Maskiinow, laba xidigle Maxamed Siciid Raage iyo xidigle Maxamed Tooxow, oo dhammaantood ahaa saraakiishii ilaalinaysay xabsiga dhexe. Wararka ayaa inta ku daraya in weerarkaas uu ka bilowday qaybta la yidhaahdo Shahrul Casaba, oo ah qaybta lagu xiro dadka ku xukman xabsi daa'inka iyo dilalka toogashada ah, gaar ahaan qolalka nambar 6 iyo nambar 10. Xidhiiro aan la sameynay dad ku sugan xabsiga dhexe ayaa sheegaya in weerarka uu ka bilowday markii mid ka mid ah maxaabiistii ku xidhnayd xabsiga dhexe uu si fudud ku helay bistoolad u xirnayd mid ka mid ah saraakiisha xabsiga ilaalinaysay, kadibna lagu dilay bistooladiisa. Kadib waxaa xigay maxbuuskaasi inay u suurta gasho inuu sii weeraro saraakiisha xabsiga. Wararka qaar ayaa waxay sheegayaa in daqiiqado kadib xabsiga lala galay qoryo iyo banbaanooyin, taasoo khasaaraha sii badisay. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan inuu jiro dhaawacyo badan oo daadsan gudaha xabsiga, waxaana guud ahaan xabsiga la wareegay ciidamada Haramcad. Ma jiro war rasmi ah oo ku aadan inay baxsadeen maxaabiistii weerarkaa fulisay. Wixii warar ay ku soo kordha waxaad ku daawan doontaan wararkeena soo socda.